Waa hubaal markaad Rolex maqasho, waxaa isla markii maskaxdaada ku soo maaxanaya saacado tayo badan, qiimahooda oo sarreeya awgeed ay qaataan dadka jeebkooda buuran yahay. Balse maxaa kala socotaa sheekada dhiirigelinta leh ee aasaasihii shirkadda Rolex?
Names like Rolex and pop into our minds. These luxury watchmakers have earned a reputation for themselves, and almost everyone knows about them.
Rolex Submariner. This is my everyday watch.
The most famous watch brand in the world.
Sheekadan xiisaha badan waxa ay ka bilaabanaysaa dalka Jarmalka 1881dii, muddo hadda laga joogo 142 sano. Waxaa dunida ku soo biiray Hans Wilsdorf oo ay iska dhaleen Anna iyo Johan Wilsdorf. Inta uu yaraa waxa uu ku tilmaamnaa wiil farxaan ah oo dhooloko qosolkiisa indhuhu jeclaystaan. Markii uu 12 sano jirsaday, wax walba waxa ay noqdeen sida duni bilaa leydh ah, kadib markii uu si kadis ah ku waayey labadiisa waalid ee uu dunida ugu jeclaa. Waxaa kafaalo qaaday adeerkiis, isagoo isla markii ku xareeyey kollej. Inkasta oo laqabsiga kolleejka uu ku adkaa bilowgii hore, haddana waxa uu aad u jeclaaday barashada luuqadaha. Xilligii uu dhiganayay kollejka, waxa uu halkaas ka dhaxlay laba arrin oo mustaqbalkiisa saameyn ku yeelatay. Xiisihii uu qabo barashada luuqadaha ayaa ka caawisay inuu si fiican ugu hadlo luuqadda Ingiliishka iyo Faransiiska. Duruufihii uu soo maray, sida waalid la'aanta iyo wax la qaybsiga ardadii ay isku jiilka ahaayeen, ayaa ka dhigtay nin adag oo ku wanaagsan fagaara ka hadalka. Markii uu dhammeeyey waxbarashada, waxa uu u safray waddanka Switzerland, isagoo halkaas ka shaqo bilaabay shirkad lagu magacaabo Kuno Corten, taasoo samaysa saacadaha. Ku hadalka luuqadaha Ingiliishka iyo Faransiiska waxa ay ka caawiyeen inuu si fiican ugu dhex milmo shaqada shirkadda ka socotay. Waxa uuna si heer saraa u bartay sida saacadaha loo sameeyo iyo waxa ay ka kooban yihiin. 1903dii waxa uu u soo guray caasimadda boqortooyada UK ee London. 2 sano kadib waxa uu aasaasay shirkad iibisa saacadaha. Maadaama uusan heli karin lacagta lagu kici lahaa shirkadda, waxa uu garab weydiistay nin ay qaraabo ahaayeen oo lagu magacaabo Alfred Davis, kaasoo inta badan lahaa qarashka lagu maalgeliyey shirkadda. Shirkaddan ayaa la sheegaa inay markii hore ka soo dhoofin jirtay saacadaha waddanka Switzerland si ay ugu gadaan boqortooyada UK. Xilligaasi ma jirin saacado gacanta lagu xirto, oo waxay ahaayeen kuwo jeebka la gashto ama guryaha la surto oo keliya. Maadaama uu suuqgeynta si fiican u yaqaanay, taasi uu ka dhaxlay shirkadihii kala duwanaa u soo shaqeeyey, ayaa u suurtagelisay inuu ku maalgeliyo wixii lacag ee shirkadda lahayd saacadaha gacanta lagu xirto, taasi oo markaa u muuqatay riski aad u weyn ee uu u bareeray Hans Wilsdorf. Qaybtani waxaan diiradda ku saari doonnaa sheekada guusha Rolex, annaga oo ku soo aroori doonna casharada muhiimka ah ee laga baran karo guusha Rolex. Magaca Rolex. Inkasta oo lagu muransan yahay asal ahaan meesha uu ka imaada magacan, haddana waxaa loo arkaa inuu guusha qayb ka yahay mid gaaban, dhawaqiisana fudud yahay, taasoo suurto gelisay in qof walba ee magacaasi maqla uu weligii xasuusnaado. Tayada. Markii aad maqashid Rolex, waxa ugu horreeya ee maskaxdaada ku soo dhaca waa tayada saacadaha ay soo saarto, kuwaasoo jiri kara wakhti aad u dheer ayagoona isbedelin. 1914tii waa xilligii oo bilaawda dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaa musallafay shirkado badan oo dunida dacladeeda ku kala yaal, haba ugu badnaadaane kuwa soo saara saacadaha. Maadaama uu asal ahaan ka soo jeeday Jarmalka, Rolex fadhiga ugu weyna uu ahaa dalka Ingiriiska. Haddaba si uu isku dhaca uga fogaado, waxa uu shirkaddiisii u raray waddankii uu ka yimid ee Switzerland. Go'aankaas ayaa loo arkaa mid taariikhi ah. Kadib hardankii dhex maray xulafadii Ingiriiska iyo Jarmalka, Rolex dhulka ma isa dhicin. Guusha iyo Rolex. Aqoontiisa dhanka suuqgeynta ayaa mar kale dhexal siisay inuu xayeysiinyahaan u isticmaalo dadka guulaha soo hooyay, sida jilayaasha, ganacsatada, ciyaartoyda, taasoo keentay inay dunida mar qura aamintay Rolex iyo guusha inuu xiriir ka dhexeeyo. Horumarin joogto ah.
Xilliyadii kala duwanaa ay soo marta Rolex ayaa dunida uga yaabsatay curin joogto ah. 1926dii shirkadda ayaa shaacisay inay soo saartay saacad aan biyo gelayn, taasi oo loogu magac daray Oyster. Intaasi kuma ekaane, mar kale shirkadda ayaa shaacisay inay soo saartay saacad otomaatig ah, taasoo si dhib yar looga dheehan karo taariikhda markaasi la maraayo. Ilaalinta magaca iyo sumcadda shirkadda. Rolex ayaa la qiyaasaa inay sanadkiiba soo saaraan wax ka yar 1 milyan oo saacad si ay u ilaaliyaan qiimaha saacaddooda. Markii ay rabaan inay soo saaraan saacado qiimahooda hooseeya, waxa ay adeegsadaan magac kale. Kadib markii ay dhimatay xaaskii Hans Wilsdorf, shirkaddii waxaa ka bilowda khalkhal aad u ballaaran, maadaama uusan dhalin wax carruur ah, da'diisana ay korortay. Waxaa lagu muransanaa cidda xigta ee beddeli doonta Hans Wilsdorf kadib dhimashadiisa. Ninkan oo ahaa mid aad u caqli badan ayaa aasaasay hay-ad khayri ah oo loogu magac daray asaga. Wixii uu sheer ku lahaa shirkaddani hay-addaas ayuu u gacan geliyey. Maadaama shirkadda ay maamusho hay-ad khayri ah, lagama qaado wax canshuur ah, taasoo la duldhigo faa'iidada shirkadaha gaarka loo leeyahay. Taasi Rolex waxa ay ka dhigtay shirkad aan sinnimo loola tartami karin, awoodna u leh inay wakhti dheer sii jirto. Wixii tale iyo tusaalaha inoogu reeb qaybta hoose ee faallada. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada.